Horta waxa aad looga xumaadaa in la kala garan waayo beesha Ciise iyo dowladda Jabuuti.
Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Saaki maxaa ka cusub dagaaladii qaraaraa ee Ciise iyo Gadabuursi ku dhex marayay galbeedka Somaliland, sidoo kale galaangalkii halkaas dowladda Jabuuti ay ku lahayd islamarkaana ay ku garabsiinaysay dhanka beesha Ciise. Sidoo kale militariga Somaliland iyo sidoo kale Gadabuursi iyaguna xaggee ay kala joogaan? Ugaas Doodi oo ah ugaaska Gadabuursi waxa uu la kulmay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Maxaa laga wada hadlayaa? Maxay tahay sababta dagaaladan ay weli u soconayaan iyadoo madaxweyne ku-xigeenka uu joogo galbeedka Somaliland? Khasaaraha guud ee dagaalada oo la kala qarsanayn laakiin warbaahinta ay ogaatay iyo xogo kale oo muhiim ah ayaan muuqaalkeena kusoo koobaynaa. Soo dhawaada, maalin wanaagsan dhammaantiin. Waa Isniin, 5-ta bisha koowaad January 2026. Galbeedka Somaliland beelihii Ciise ee Gadabuursi ahaa weli way is hor fadhiyaan. Shalay waxaa la wareejiyey 11 nin oo dhanka Ciise ahaa oo looga dilay dagaaladaasi, meedadkoodana laga soo qaaday furimaha hore ee dagaalka, ciidanka Somaliland lagu wareejiyey si ay ugu sii wareejiyaan markaasi beesha Ciise. Dhanka markaasi Gadabuursi iyaguna rag badan waa laga dilay dabcan oo dagaaladii way ugu dhinteen. Laakiin waxa lala yaaban yahay waxay tahay ciidamada Somaliland ee la rabay in beelahaas ay kala celiyaan, hadda waxay shaqadooda noqotay in meedadka ay kala wareejiyaan. Marka Ciise rag badan laga dilo oo meedadkaas ay soo qaataan dhanka Gadabuursi, Gadabuursi meedadka waxay ku wareejinayaan militariga Somaliland, iyaguna Ciise kusoo wareejinayaan. Marka Gadabuursi rag badan laga dilo oo meedadka Ciise ay qaateen, Ciise u tageen meedadkii kasoo qaadayaan, waxay kusoo wareejiyaan dhanka beesha Gadabuursi. Waa hadda shaqada ay ciidanka militariga ee Somaliland hayaan, iyadoo laga rabay in labada beel kala dhex galaan, ugaasyada isugu yeeraan si xaaladda loo qaboojiyo. Ugaas Mustafa oo dhanka Ciise hogaamiyo, isagu wuxuu dadaal badan ugu jiraa in beeshiisa aysan hub la'aan ku dhicin, rasaas la'aan ku dhicin, ciidanka dagaalamaya uusan noqonin gurmad la'aan, saad iyo sidoo kale sahay midna aysan ka go'in. Dhanka ugaaska beesha Gadabuursane, madaxweyne ku-xigeenka ee xalay hoygiisa ugu tegay, halkaas oo ay markaasi ku wada kulmeen. Xaaladda galbeedku way qasan tahay, dadku waxa ay markaasi doonayaan in markaasi dhinac walba dhulkiisa uu difaacdo. Xildhibaan Xabiib waxa uu sheegay inaysan aqbali doonin in Somaliland siyaasaddii ay ka riixday horay oo beesha Samaroon siyaasad ahaan ay diidan tahay marka la joogo Somaliland, dhulkan hadda Ciise inuu ka qaatay inaysan aqbali doonin. Dhanka kalena ilaa hadda diyaarsanaan iyo isku dabarid waxaa ku sarreyso dhanka beesha Ciise, sababtoo wax kaloo hadda ku furan ma jiraan. Laakiin Gadabuursi madaxweyne ku-xigeenka ee u fadhiyo oo markaasi rag badan dagaalka ma jiraan, dhinac Gadabuursi ayay markaas Gadabuursi waxay dhinaca kale isha hadda ku hayaan dhanka Somaliland iyo sidoo kale waxyaabaha ay la imaan doonto. Xabsiyada waxaa ku jira, sidaa ka wareysaan, dhalinyaro badan oo markaasi loo xiray inay calanka Falastiin xirteen iyo kuwo kale oo mudaharaadyada qayb ka ahaa. Arrimahaasi waxay u qabteen saacado kooban in raggaasi lagu sii daayo. Haddii lagu sii daayin waayana, Somaliland iyo sidoo kale dhanka Gadabuursi ay kala go'i doonaan. Ugaaska waxa uu sheegay in ilaa hadda dagaalka uusan u wada jeesanin oo uu Somaliland weli gacan siinayo, laakiin waqtiga loo qabtay haddii la gaaro oo markaasi Somaliland wax cad ay Samaroon ula imaan wayso, inay dagaalka Ciise wada geli doonaan. Ciise markay meel isaga soo xiraan dagaalkiisana Somaliland ay ku xijin doonaan. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyay dhanka Gadabuursi iyo sidoo kale dhanka Samaroon, muuqaaladii iyo hanjabaadyadii hawada la mariyey, khasaarihii guud iyo wixii ka dhashay ayaan idin soo ururinay. Daawasho wanaagsan.
Iga lis, iga lis. Lis, lis.
Sidii maalmahanba socotay, dadkii xoolo dhaqatada deganaa deegaanka Heemaal iyaa waxaa soo weeraray jabhadihii baryahanba waxa weeye buurta Libaaxley iyo guud ahaan Boon ilaa Boorama ilaa laga soo gurayay kilalka Soomaalida ayaa waxa weeye soo weeraray. Dadkii xoolo dhaqatada ee deegaankaasina arrintaasi waxay sameeyeen way isdifaaceen. Dagaalkuna wuxuu qaatay ilaa maqribkii ayaa la isla soo gaadhay. Kolkaas waxaanan uu ahaa dagaalkaasi mid ay soo qaadeen kooxaha dableyga ee hubaysan ee jabhadda ee waxa weeyin maalmahan iyo waxa weeye bilahanba halkaasi isku urursanayay.
Waayahay, maxaa khasaare ka dhashay dagaalkaasi?
Horta dagaal markuu dhaco khasaaro uu jiraa oo dhaawac iyo dhimasha way jiraysaa. Kolkayse noqoto kolley weerarka iyo difaaca wuxuu inta badan khasaaraha culusi gaadhaa weerarka. Kolkaa maadaama oo ay dadka deegaanku difaac ahaayeen, khasaarahoogu waa kooban yahay. Dhaawac ayaa jira oo aan ilaa lixa dhimashadu xagga dadka deegaanka oday maskaxiyan aanan waxa weeyin xagga maskaxda wax ka qabay oo waxaa jira markii saaka ay soo weerareen ambaday oo iyaga dhex galay. Odaygaas waad aragteen oo iyay waxaan ku idhaahdaa si bini'aadamnimada ka baxsan qofka waxa weyn maskaxiyan madaxa wax ka qabayay dhibaato gaadhsiiyeen. Taasi waxay ku tusaysaa in kooxahani sidaan horeba u sheegaynay ay yihiin habdikan xitaa aanan shuruucda dagaalka iyo nidaamka waxba ka garanayno, waxay dilaan iyo waxay dhibaateeyaan uun u soo qoystay oo dad waxa weeyin dhibujooga inay yihiin bay halkaa iyada laftarkeygu nooga caddaatay.
Waayahay, dhinaciina ayaa weerarka si weyn loogu eedeynayaa iyo inay xuduudka kasoo gudubteen oo xataa ciidankiinu uu ambalaasyo wato iyo gaadiid dagaal oo diyaarsan. Arrintaa ma waxba kama jiraan baad leedahay, Baashe?
Horta mar kaste waxa weeyin deegaankan waxa weeyin waa deegaan xoolo dhaqato ah, waxaana weerarka soo qaaday waa jabhadaha weeyin. Ma jiro meel ambilaas iyo gaadiid iyo baabuur dee dad xoolo dhaqato ahoo waxa weyin xoolihiisa ilaashanayay meeshuu ambilaas iyo baabuur uu ku helayo garan maayo. Taas arrintaas waxa weyn inta badan ay adeegsanayaan oo xaqiiqada ka fog, laakiin dadka xoolo dhaqatadiihi iyaga unbaa waxa weyin markii lasoo weeraray isdifaacay. Khasaaraha dhinacooga gaadhay hadda maadaama iyagu weerar ahaayeen, dhimashadoodu ilaa 20 iyo dhowr bay maraysaa, dhaawacooguna waxa kuugu filan isbitaalka ugu weyn magaalada Boorama. Hadda muuqaaladii ugu dambeeyey baad heli kartaa. Halkaas bay waxa weeyin dhaawacooguna uu kor u dhaafay inta la og yahay afartameeye, dhimashadooduna 20 iyo dhowr bay maraysaa. Dadka xoolo dhaqatadii qaniimooyin xitaa waxay heleen, qoryo iyay heleen oo qoryihii ay isku difaacayeen kooxaha jabhaddu ay ka yaaceen, ilaa lix qori bay heleen. Kolkaa khasaaruhu mar kasta wuxuu ahaa dhinaca weerarka, qolada soo weerartay buu khasaaraha culusi gaadhay. Iminka haddana aan kula hadlayana dhulku waa iska nabad, deegaankoogii iyo halkoogii inay iska joogaan dadkii xoola dhaqatadii ee maanta lasoo weeraray.
Dhinaca beelaha Ciise oo Jabuuti iyo waddanka Itoobiyaba dega waxaa si weyn loogu eedeynayaa in ciidamo Jabuutiyaani ay dagaalka qayb ka yihiin oo madaxweynaha waddanka Jabuuti uu dabada kasoo riixayo oo qorshe caynkaasa ay wataan.
Horta waxa aad looga xumaadaa in la kala garan waayo beesha Ciise iyo dowladda Jabuuti. Taas baa horta dadka iskaga khaldan. Haddii beesha Ciise xoolo dhaqatadeeda lasoo weeraray oo ay isdifaacday, kama dhignay in dowladda Jabuuti ay dagaalamayso. Taasi waxa weeye waa waxyaalaha xaqiiqada ka fog. Marka waxa weeye arrintaasi wax hal iyo wax ka jiraayay ma jiro. Dad xoolo dhaqataa oo deegaanka ah oo beesha Ciise ah oo lasoo weeraray baan annagu ognahay. Ilaa iminkana waxa weeye la doonayo in la barakiciyo, dhulkooga laga kiciyo, la eriyo. Arrintaasna waxa u sababa oo waxa weeyin mas-uuliyadda dagaalkaas maantana soo abaabulay oo caddaymaheega iyo xogteeda aan haynaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Somaliland Maxamed Aw Cali Cabdi. Arrintaas buu Boorama u yimiday, isagaa arrintaasi soo abaabulay. Arrintaasna waxa weeye shaqaaqadii xalay ka dhacday magaalada Toqoshi waxay ka kacday kolka xaqiiqda laga hadlo markii la helay jabhadahaasi kolkay qaab ay u soo gudbaan ay garan waayeen dadka deegaanka meel ay ka soo maraan ay waayeen, in madaxweyne ku-xigeenku shax uu dhigay odhanaysa qaab ciidankii qarankan kusoo gelin oo magaalada Saylac baan safar kusoo gaadhi. Markay xogtaa heleen dadka beesha arrinta heleen ayay doodeen. Taasaa xalay keentay in magaalada Toqoshiyeed milmilkii ka deganaayee meelahaasi waxa weyn magaalada joogay laga saaro. Maxamed madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed na waxaan leenahay arrintaasi waa inuu il gaara ku eego.
Baashe, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland nin nabadeed ayaa lagu yaqaanaa. Eedeymo baad usoo jeedisay culculus oo aan caddaymaheeda loo helayn dee si toosa, waayo Wax la yidhi uunbaad sheegaysaa. Madaxweyne ku-xigeenku waxaan ka warhayaa inuu safarkiisa magaalada Boorame uu diyaarsanaa xalay ka hor oo uu ku wajahnaa gobolkaasi. Ugu dambayntii, haddaan soo gebagabayno waraysigeenna, sidee baad xal u arkaysaa inay labadan beelood ku heshiin karaan maadaama oo xaaladdu ay hadda colaad kusii siqayso?
Waxa weeyin horta wax u dhexeeya beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise ma jirto. Arrintaasna waxaa naaxiyey ee bereriyey waxa weeye damac indhala'aan oo beesha Gadabuursi ay la timiday. Beesha Gadabuursi waxaa loo baahan yahay, xalku wuxuu ku imanayaa inay iyadu waxa weeyin isa saxdo. Waxa weeye dhulku guud ahaan ummadda Somaliland baa leh, deegaanadana haddana waa la kala leeyahay. Kolka degaankii adigu aad deganayd jad ilaa jad lagu yidhaahdo waxba kuma qaban karaysid, manana lihid. Fidmadaasna waxa weeyin meeshaasi wax aliya waxaad aad ku leedahay ma jirta lagu yidhaahdo. Arrintaasi iyagaa xoqay, iyagaa bereriyey, iyagaa halkaa gaadhsiiyey. Kolkaa beesha Gadabuursi waxaa loo baahan yahay damaca indhala'aanta ah kolkii hore si ay la ahaydba, dee xalku wuxuu ku imanayaa inay iyadu ka bixiso raaligelin iyo garowsho inay ka bixiso. Intaan buu ku imanaya, waayo Ciise duulaanna kuma aha, meel ay leeyihiinna kuma socdo, weerarna kuma hayo. Dee weerarkaa iyo daadaansiga iyo jabhadaha ay soo hubaynayaanna ay joojiyaan. Intaas keliya ayuu waxa weeye walaal ku imani karaysaa nabadgelyada guud iyo inay dadka walaalihii sidii awalba u wada joogeen ay u wada joogaan.
Muuqaalkiina maanta, saaxiibada, naga kusoo koobayna wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan labada dhinacba, inagoo fursado siinay Gadabuursi sidoo kale Ciise ee galbeedka Somaliland. Subscribe saar YouTube-ka. Waana mahadsantahay, nabadgelyo.